Cirka roob ha ka waayin, cagta rays ha la waayin, carrabka doog ha la waayin, caadilkii ku abuurayna caafimaad ha ka waayin. Soomaalidii hore marka ay hawl qabanayaan iskama aamusi jirine waxay qaadi jireen heese ay isku maaweeliyaan oo ay shaqada hawlkarkeeda iyo dhibteeda isku ilowsiiyaan. Heesahaas oo noocyo badan lahaa waxaa la isku yidhaahdaa hees hawleed. Badanaa hawlihii ay joogtada u qaban jireen noloshoodana lama huraanka u adkaa dadkeennii hore, mid walba oo ka mid ah waxay u lahayd heesteeda u gaarka ah. Hees hawleedyadii la qaadi jiray ama haddaba la qaado marka hawl la qabanayo waxaa ka mid ahaa heesta geela oo la qaadi jiray marka geela la shubayo, la carraabinayo ama la naq raacinayo. Heesta lo'da, tan ariga oo riye iyo ida u sii kala baxda, tan kabda samayska, tan ciirlulista, tan fardaha, tan beera falashada, tan maanyada oo ay ugaarsatadu qaadi jireen marka ay ugaartooda dabayaan iyo kuwo kale oo badan. Haddaba hees hawleedda aan maanta ka hadlayno waa tan beera falashada ama qodaalka beeraha. Soomaalida galbeedka deggan ee beeralayda ahi waxa ay beeraha ku falan jireen qalab lagu xiro dibi oo uu dibigu jiido. Qalabkaas waxaa la yidhaahdaa qindi. Waxay beeran jireen haddana weli beertaan dalagyada ay ka midka yihiin galleyda ama arabakhida, sarreenka, heedda, haruurka ama moordida iyo qudaarta. Marka ay beeraha dibida ku falayaan ayay waxay qaadi jireen heese ay mar isku maaweelin jireen, mar dibiga qalabka jiidaya ku ammaani jireen, mar beerta nacfigeeda ku sheegayaan, marna ay dibiga iyo beertaba ugu ducayn jireen. Ninkii beerta falayey isaga oo ammaanaya dibigii oo uu beerta ku falanayey, qiimaha uu ugu fadhiyana tilmaamaya, ayuu ku heesay: sidii naag dhali weydoo dhowaan eebba wax siiyoo dhabta wiil la haleeshay, dhabankaaga sukeetiyo ma afkaan dhunkadaa. Mar kalena wuxuu yidhi: dhaldhalaalkiyo dhiinku ma dhiilaad lulateen baa mise waa dhalankiinoo dhalanteedna lahayn. Mar kalena isaga oo ammaanaya wuxuu yidhi: haleelooyinka geeloo habeen noolba la maalo, haaneedkaa la baraa, hablaweynta gabdheedna haasaawahaa la baraa, hoos baa loola hadlaa, dibigii hooye wanaagsanna harqoodkaa la baraa. Marka ay dibiga ama naftoodaba guubaabinayaan waxay odhan jireen: lo'da dooxada joogtoo qoodhu diida ku hayso waxba kaaga dan maaha. Anna geedka duleedka haddaanan diin dhiganaynin, daabacaynin qur-aanka, waxba iiga dan maaha. Mar kalena wuxuu yidhi: anigu kuu turi maayee taladii rabbigaa iyo tagooggaaga waxmoodoo iska tiiri xamaamta oo bilaash kuu dhibi maayee dhulka dhuuni ka doon. Mar kalena wuxuu yidhi: sida dooni shiraac loo shimaalkii badda joogtoo shaanshaan garabkeediyo sheedaa laynaga daawan. Mar kale isagoo isgubaabinaya wuxuu yidhi: waan carraabi lahaaye oo caana doonan lahaaye, caarihii rugta joogaan canaantiisa ka yaabi. Haddaan loo dhadhawaaqin, dhulka loo kala sheegin, waa dhallaanka sidiisoo dheelhallowga ma daayo. Marka ay u ducaynayaan dibiga ay beerta ku falanayaan ama beerta lafteedaba waxay qaadi jireen heesahan: Rabbiyow tacabkeenna tabantaaba samaatiyo tala khayr la ka yeel, cirka roob ha ka waayin, cagta rays ha la waayin, carrabka doog ha la waayin, caadilkii ku abuurayna caafimaad ha ka waayin. Indha cawri yaqaaniyo, calool goonna taqaaniyo, carab naada yaqaanba caad baan kaaga hagoogay. Marka ay tilmaamayaan beerta iyo nacfiga ay ku qabaan ama ay wax soo saarkoodaba ammaanayaan, waxay odhan jireen: bariiska reer magaalaha oo badda looga tallaabo waa kanoo la budeeyo buushihii laga saaray. Kol hadday shinni gaarto, shanshadheere gammaan iyo gabdho shaaximan mooyee, shan halaad lama siisto.